Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah doonista Faransiiska ee aqoonsiga dowlad Falastiini ah oo dhaliyey xiisad kala dhexaysa Maraykanka, tallaabadani oo caro xoogan uu ka muujiyey Maraykanka. Washington waxay Baris u jeedisay eedeyn, iyada oo Faransiiskuna uu iska bariyeelay eeda culus ee loo jeediyey. Haddaba maxay yihiin eedeymaha culus ee hawada isku marinayaan dhinacyadani? Tallaabooyinka kale ee ilaa iyo hadda la qaaday, maxaase ugu dambeeyay arrimahani? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Libiya oo muddo fog la daalaadhacaysa dagaalo iyo sidoo kale colaado sokeeye oo dalal shisheeye ay ku lug leeyihiin ayaa mar kale waxaa laga cabsi qabaa inay marxalad cusub bartanka ka joogsato. Waxaana lasoo wariyey in maleeshiyaadka ka dagaalamaya Libiya ay durbaanka u tumanayaan bilowga dagaal hor leh oo lagu baado. Caasimada Tripoli maxaa ka dhigi karaa xudunta dagaalka sokeeye? Sideese uga badbaadi kartaa Libiya in mawjadan culus ay bartanka ka joogsato? Xog baan idinkaga haynaa iyana sheekadani caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa xukuumadda Netanyahu oo u muuqata mid wajahaysa fashil ku aadan yoolasheeda dagaalka iyo sidoo kaleeto ee saxnaashiyaha hadalada Netanyahu ee sheegashada guulaha iyo mowqifyada uu la wadaagay maamulka Maraykanka. Mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo warbixin dheer ka qoray arrimahan, gaar ahaana sida Netanyahu isugu dayayo inuu u iibiyo hadallo khiyaali ah, ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Muxuu wargeysku ula jeedaa khiyaaliga uu Netanyahu iibinayo? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Dhammaan arrimahan oo faahfaahsanayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu qoraansano sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Doonista Faransiiska ee ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiini ah ayaa waxa uu dhaliyey xiisad weyn oo Faransiiska kala dhexaysa Maraykanka oo tallaabadani si xoogan uga carooday. Washington waxay Baariis ku eedeysay eedeyn weyn oo culus, Faransiiskuna waxa uu iska bariyeelay eedeyntaasi. Haddaba maxay yihiin eedeymaha ay labada dhinac hawada isku marinayaan? Wargeyska The Washington Post ayaa ku waramay in Faransiiska uu si adag u diiday sheegashada Washington ee ah in damaceeda ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiini ah uu carqaladeeyey dadaalada ee wadahadalada xabajoojinta ee Gaza. Xurguftan u dhaxaysa Maraykanka iyo Faransiiska ee ku aadan xaaladda Gaza ayaa sii siyaaday kadib markii Baariis ay soo saartay jawaab adag oo ku wajahan eedeynta ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu jeediyey, kaasi oo ku andacooday in qorshaha Faransiiska ee ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiin uu mas-uul ka yahay fashilka ku yimid ama la sheegay inuu ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Dowladda Faransiiska ayaa ku jawaabtay qoraal ay ku baahisay baraha internetka, iyada oo tiri: "Maya, sax ma aha hadalka Rubio. Aqoonsiga dowladda Falastiin ma keenin burburka wadahadalada heshiiska maxaabiista." Waxay soo xigatay qoraale hore oo muujinaya in hadalka madaxweyne Emmanuel Macron ee aqoonsiga dowladnimada u yimid saacado kadib markii ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff uu sheegay in Xamaas aysan u dhaqmaynin si niyad wanaag ah, islamarkaana Washington ay ka fiirsanayso ama ay raadinayso ikhtiyaaraad kale. Rubio ayaa Khamiistii sheegay in markii Faransiisku shaaciyey go-aankooda, Xamaasna ay ka baxday miiska wadahadalka, isagoo intaasi raaciyey in Maraykanku uu digniin bixiyey, balse arrimo siyaasadeed oo gudaha ah ay hor istaageen ayna ku qasbeen Baariis inay go-aankaasi qaadato. Markii wax laga weydiiyey, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay xaqiijisay in hadallada xogayaha ay weli yihiin kuwo taagan oo uu ku matalayo Washington. Tan iyo markii Macron uu ku dhawaaqay ee go-aankiisa aqoonsiga 24-kii bishii Luulyo, Canada, Australia iyo sidoo kale dhowr dal oo kale ayaa waxay ku dhawaaqeen inay damacsan yihiin inay aqoonsadaan dowladda Falastiin marka la gaaro shirka shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee la qaban doono 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar, halka Britain-na ay go-aankeeda ku xirtay shuruudo gaar ah.
Dhankooda, Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay sheegeen ama shaaciyeen inaysan dan dambe ee ku lahayn ee xabad joojin kumeel gaar ah oo miiska saarnayd bishii Julaay, iyaga oo ku baaqay in la sii daayo dhammaanba maxaabiista iyo hubka laga dhigo Xamaas. Kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan maxaabiista harsan, Xamaas waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay taasi, beddelkeedana la sii dayn doono maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan dhulweynaha Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku jawaabay in hadalka dhaqdhaqaaqa uusan cusbayn, isagoo ugu yeeray maqaal ama muuqaal marin habaabin ah. Kala duwanaanshiyaha ayaa sii kordhay kadib markii maamulka Trump uu ku dhawaaqay inuu diiday hindisaha Faransiiska iyo Sacuudiga ee ku aadan qabashada shir caalami ah oo ku saabsan aqoonsiga dowladda Falastiin, isagoo ugu yeeray xaalad xayeysiin ah, maadaama Washington aysan ka qaybgelin kulankii ka horreeyey ee loogu talagalay inuu qabsamo bishii Julaay, halka kulanka labaadna lagu qaban doono fadhiga soo socda ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, Macron ayaa xaqiijiyey in go-aanka aqoonsiga Falastiin uu ku dhaqangeli doono shirweynaha soo socda ee Qaramada Midoobey ee la filayo bishan 22-keeda inuu qabsamo, isagoo intaasi ku daray nabaddu waa suurtagal, inkastoo uu Rubio tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan laga fiirsan, isla markaana dhiirigelin u noqonaysa, sida uu hadalka u dhigay, Xamaas. Si iskumar ah, Netanyahu ayaa ku eedeeyey Macron tabardarro iyo tanaasul warqad furan oo uu qoray 17-kii bishii ina weydaaratay ee Agoosto, halka madaxweynaha Faransiiskana uu ku jawaabay warqad kale oo dheer oo uu ku adkeeyey in dagaalka dhib uu ku hayo shacabka Israel, islamarkaana ceeb uu u keenayo dalkooda inuu indhaha ka fiirsado xaaladani. Tallaabo kale oo dheeraad ah, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa toddobaadkii hore shaacisay inay diiday oo joojisay fiisooyinkii xubnaha maamulka Falastiiniyiinta oo uu ku jiro madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas, si aysan uga qaybgelin shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee New York ka dhici doona 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar. Waa hagaaga, markana aan u tallaabno sheekada labaad ee barnaamijka. Libiya waxay muddo dheer la daalaadhacaysay dagaalo iyo sidoo kale colaado sokeeye oo dalal shisheeye ay ku lug lahaayeen, iyada oo mar kalena laga cabsi qabo inay marxalad cusub bartanka ka istaagto Libiya markan. Waxaana lasoo warinayaa in maleeshiyaadka ka dagaalamaya dalkaasi ay doonayaan bilowga dagaal hor leh, waxaana caasimada Tripoli lagu tilmaamay inay noqon karto xudunta dagaalkan cusub. Dagaalka caasimada Libiya ee Tripoli waa arrin aan cusbayn, mana aha mid lala yaabo sida la sheegayo. Colaadu waxay soo socotay muddo, iyada oo magaalada ka dhigtay mid ku taagan seef laba af leh habeen kasta iyo sidoo kale subax kasta tan iyo sanadkii 2011-kii. Si kastaba ahaatee, markani waxay u muuqataa mid ka duwan tii hore. Dagaal burbur weyn wata ayaa u muuqda mid soo socda oo la filayo, maadaama maleeshiyaadka ay ku socdaan mabda' hoos yimaada quwadaha shisheeye oo doonaya inay meesha ka saaraan kuwa kale oo ay loolamayaan. Kacdoonkani waxaa loo arkaa inuu qeyb ka yahay qariidada ballaaran ee khilaafaadka gudaha. Dagaalo hubeysan ayaa ka qarxay gobollo kala duwan oo dalka ah, badanaana iyadoo loo adeegsanayo marmarsiyaha kordhinta awoodda dowladda. Khubarada ayaa leh dhab ahaantii tani waa keliya loolan awood siinaya qaar ka mid ah maleeshiyaadka si ay u helaan dhul ka tirsan Tripoli, mana jiro wax dadaalo ah oo la xiriira soo celinta awoodda dowladda ee caasimada tan iyo sanadkii 2011-kii. Dagaal sokeeye oo ka dhaca Libiya, gaar ahaana caasimada Tripoli, waxa uu noqon doonaa musiibo dhammaan dhinacyada gudaha saameyn doonta. Dhiigga Liibiyaanka ayaa horey ugu daatay colaadaha u adeegaya danaha ama ajendayaasha shisheeye sidii horeyba u dhacday, waxaana la aaminsan yahay in kuwa durbaanka dagaalka u garaacaya ay ugu dambeyn iyaga oo keliya doorka xun ee ka ciyaari doonaan colaada. Wadada keliya ee looga bixi karo xaaladani ayaa la xusay inay tahay wadahadal iyo gorgortan dhex mara dhinacyada tabashooyinka kala qaba, waana in la maqlaa ee ma aha in la aamusiyo. Wadahadalku waa xalka nabadda, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Xitaa haddii uu hal mar fashilmo wadahadalkaasi, taasi macnaheedu maaha inuu mar labaad fashilmi doono ayaa la yiri, balse wadahadalka waa inuu noqdaa mid dhab ah, dabacsan oo ay ku dheehan tahay, isla markaana aan lahayn shuruudo horodhac ah. Waxaana lagama maarmaan ah in dhinac kasta uu diyaar u noqdo inuu dib u gurto oo uu nabadda qaato.
Mar waliba waxaa lagu celiyaa hal baaq, kaasi oo ah wadahadal. Taasi waa in la waayo. Libiya waxay si toos ah ugu socotaa dhabaha dagaalka sokeeye. Musiibada ugu weyni ayaa ah in dhinacyada dagaalamaya ay u kala safan yihiin ajendayaal goboleed ama mabdac shisheeye, halkii ay ka dhisi lahaayeen ciidan qaran oo Liibiyaan ah iyo dowladnimo buuxda. Siyaasadda Libiya weli waa mid curyaansan oo ay hareeyeen loolan iyo dana awoodeed. Sida la xusay, sharcigii dowladnimo waa la burburiyey, awoodduna waxay gacanta u gashay ee kooxaha maleeshiyaadka ah. Hubka ayaa lagu dejiyaa si sharci darro ah, mana aha sharciga kan wax hagaya, taasi oo wadanka ku jiidaysa god mugdi ah oo ka hooseeya ama horseedaya dagaal sokeeye. Falanqeeyaasha ayaa leh dagaal sokeeye oo ka dhasha khilaaf ka dhex dhaca kooxo ka tirsan bulshada hubeysan ayaa qasbi kara in aan dib u eegno waxa maanta ka socda Tripoli. Dagaaladani ma aha iska hor imaadyo yar oo keliya, waa dagaalo dhex maraya maleeshiyaad leh naf kulansatay daacadnimo qabiil iyo dano goboleed oo ay ku tartamaya, taasina ay saameyn u keeni karto Libiya. Garbyo badan oo maleeshiyaadka ahi waxay amar ka qaataan quwadaha shisheeye, iyagoo u bareera falal khatar ah oo burburin sababaya, islamarkaana fidinaya foodada halka dalka uu ka jiro, islamarkaana dalka ku qasbaya kala qaybsanaan buuxda. Ujeedadu waa in lagu soo celiyaa xaalad u dhiganta Lubnaan gudaha Libiya. Hogaamiyaal badan ayaa hela taageerada shisheeye, iyada oo maleeshiyaadkana loo adeegsado si ula kac ah loogu curyaamiyo hay-adaha dowladda ee soo kabanaya ama soo kabashada laga filayo. Si kastaba, dhammaan hogaamiyayaashu si isku mid ah uma dhaqmaan. Qaar ayaa si dhab ah ugu dadaalay in la dhiso dowlad rayid ah oo la dhaqanta muwaadiniinta si siman dhammaanba reer Libiya, diidana kala qaybsanaanta qabiilka, qoomiyadda iyo weliba xisbiga. Libiya, Liibiyada saxda ah goormaa la heli doonaa? Sida la sheegay, Libiya waxay isku bedeli doontaa oo keliya marka ay ka xorowdo dhammaan noocyada xagjirnimada qabiilka, qoomiyadda, qabaa'ilka iyo xisbiyada. Qaran midaysan oo aan la kala jari karin waxa uu u baahan yahay in la difaaco danihiisa, halkii gudaha iyo dibaddaba ay dhowr dhinac inta u shaqeeyaan ay burburin lahaayeen dalka oo ay kala jarjari lahaayeen. Sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimahani, haddii dagaal uu ka qarxo caasimada Tripoli, waxa uu musiibo u noqon doonaa dhammaanba dadka reer Libiya. Cid guulaysatana ma jiri doonto ayaa la yiri. Guuldarro guud oo jiri doonta ayaa maanka lagu wada hayaa. Sidaas darteedna waxaa waajib ku ah odayaasha Libiya, hogaamiyayaasha qabaa'ilka iyo dadka waxgaradka ah ee Liibiyaanka ah inay ka hortagaan dagaalka oo ay meesha ka saaraan kuwa, sida la sheegay, durbaanka fidnada sokeeye garaacaya ee dalka doonaya inay ku jiidaan colaado sokeeye iyagoo u adeegaya dana shisheeye. Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan fashilka xukuumadda Netanyahu iyo hadaladiisa qayaaliga ah ee uu ku sabaaleynayo dadka Israa'iiliyiinta ah iyo maamulka Trump oo la dhacsan ficilada Israel ay ku kacayso. Balse intaynan u gudbin sheekadaasi, aynu ku hakano qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha kala duwan ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxay u muuqataa mid wajahaysa fashil ku aadan ka dhabayn la-aanta yoolasheeda dagaalka iyo sidoo kale saxnaashiyaha hadalada Netanyahu ee sheegashada guulaha iyo mowqifyada uu la wadaagay maamulka Maraykanka. Wariye ka tirsan wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxaya warbixin dheer waxay ka qortay ee arrintani, waxaana ay ku tilmaamtay khiyaaliga uu iibinaya Netanyahu ee kuwa marin habaabin ah. Bal aynu wada eegno waxa kale ee ku xusan qeybaha kale ee warbixinta. Wariyaha siyaasadda ee wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israa'iil, Anna Berksi, ayaa iftiimisay ee culayska ka jira dhaqanka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ay sheegtay in uu ka iibinayo warar iska soo horjeeda oo kala duwan maamulka Maraykanka iyo dadka Israa'iiliyiinta ah. Wariye ee Ana waxay sheegtay ama sharaxday in Netanyahu uu soo bandhigayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muuqaal Hollywood ah oo ku saabsan guul go-aan ah iyo sidoo kale burburka soo socda ee ka dhici doona dhaqdhaqaaqa Xamaas.
Sidoo kale waxa uu bulshada Israel ka gadayaa in dhaqdhaqaaqa Xamaas gebi ahaanba la jebiyey, iyadoo uusan jirin wax heshiis ah ama tanaasul ah oo muuqdo ama la gaaray, halka uu isla markaasina fariimo kale u dirayo dhexdhexaadiyaasha xabajoojinta, heshiiska xabajoojinta ee Gaza, isagoo u sheegaya in Israel ay diyaar u tahay heshiis qeyb ahaan ah oo ay gasho. Sida ay sheegtay waryahan, laba wajiileyntani waxay iftiiminaysaa farqiga qotada dheer ee u dhexeeya hadallada Netanyahu iyo xaqiiqada ciidan iyo tan siyaasadeed, kuwaasi oo sida ay sheegtay halista ku ah burburinta sumcadda Israel ee heerka caalami. Farqiga u dhexeeya ballanqaadyada iyo xaqiiqooyinka. Wariye Barks waxay tiri Netanyahu waxa uu Maraykanka u ballan qaaday in maamulka Xamaas ay ku dhici doono toddobaadyo gudahood, isagoo isla markaasna ka helay qiimeyn ciidan in howlgalka uu qaadan doono ugu yaraan in ka badan 8 bilood, oo leh suurtagalnimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo musiibo nagu ah. Kala duwanaashiyahani waxa uu ka turjumayaa siyaasadda caadiga ah ee Netanyahu ee suuqgeynta riyo aan dhab ahayn si uu waqti ugu dheeraysto oo cadaadiska uga yareeyo xukuumaddiisa, kadibna eedda uu ku wareejiyo kuwo kale oo ciidamada ka tirsan. Warbixintani ayaa soo jeedinaysa in Trump uu si fudud u qaatay sheekada Netanyahu markii hore, isagoo dagaalka Khazana ula dhaqmay sidii filim duug ah oo ficil ah, halkaasi uu ka filayo dharbaaxo go'aan leh oo soo afjarta iska caabinta. Laakiin waqtiga markii uu sii dheeraaday, xaqiiqooyinka dhulka ayaa bilaabmay inay soo ifbaxaan, weliba si tartiib tartiib ahna uu Aqalka Cad u arko, taasi oo u muujinaysa Trump in awoodda ciidamada difaaca Israel ay xadidan tahay oo uu daalay, qalabka dagaalkana uusan waxba taraynin, isla markaana Xamaas ay ka fog tahay isdhiibid, taasi oo wiiqaysa kalsoonidii Maraykanka ee ballanqaadyada Netanyahu iyo Israel uga imaaday. Waxay sharaxday in Netanyahu uu ku ciyaarayo dareenka labada dhinac waqti isku mar ah. Marka koowaad, bulshada Israel ayuu ku maaweelinayaa in Xamaas si buuxda loo jebiyey iyadoo aysan jirin wax tanaasul ah. Marka labaadna, fariimo kala duwan ayuu u dirayaa dhexdhexaadiyaasha oo Qatar iyo Masar gala ah, isagoo u sheegaya in Israel aysan weli meesha ka saarin suurtagalnimada heshiis qayb ahaan ah oo ku saabsan maxaabiista iyo dagaalka Gaza. Warbixintu waxa ay leedahay lawajiileyntani ma ahan iskhilaaf, balse waa xeelad si ula kac ah loo sameynayo oo u ogolaanayso inuu ku gambado si dib uu ugu dhigo go'aano looga baahnaa qaadasho iyo fulin dhab ah. Dhanka kalena, waxay xustay in ciidamada Israel ay tabar yaraadeen, ciidan yarina ay wajahayaan, halka Xamaasna ay ka fog tahay isdhiibidii laga filayay. Warbixintu waxay sidoo kale soo koobtay in maalin kasta oo ina dhaafta ay sii kordhinayso go'doonka siyaasadeed ee Israel ay kala kulmaysa adduunka, waxaana ay tiri haddii maqaaladaasi ay sii socdaan, waxay horseedi doonaan cunaqabateyn caalami ah oo aan la kulanno hakinta duulimaadyada Israel iyo xitaa in laga yaabo inaan wajahno hakinta xubinnimada ciyaaraha caalamiga ah ee adduunka. Gabadhani waxay soo xigatay mowqifka wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, oo caan ku ah mowqifyada xagjirnimada ah, kaasi oo ka digay in qabsashada Gaza ay keeni doonto musiibo Israel aysan awoodin inay qaadato ama u babac dhigto. Wariye-aane waxay warbixinteedu taabatay xiisadda Iiraan kala dhaxaysa, taasi oo sii adkeyn doonta arrinta, iyadoo aaminsan in nidaamka halkaasi ka jira uu ka degan yahay intii sirdoonka Israel ay qiyaasigeen, taageerada Shiinahana ay sidoo kale xoojinayso barnaamijyada gantaalada ee Tehraan. Isku dhac toos ah oo lala galo Tehraan waxa uu ku qasbi doonaa Israel inay dib u habayso ciidankeeda iyo agabkeeda, taasi oo ballanqaadyadii Netanyahu ee Trump ee ku aadanaa guul dhow oo Gaza ka jirta ka dhigaysa kuwo hadal ah oo keliya oo aysan ficil la socon. Waxay ku dootay in Netanyahu uu horeyba u diyaarsaday hadal kasta oo xeelad ah haddii uu socdo heshiis qayb ahaan ah si loo sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista. Waxa uu soo bandhigi doonaa guul shaqsiyadeed oo uu ku faanayo go'aankiisa adag, kaasi oo keenaya, sida ay hadalka u dhigtay, burburka Xamaas iyo soo noqoshada maxaabiista. Waxay kusoo gabagabaysay waryahan warbixinteeda: dhibaatada dhabta ahi kuma koobna keliya sawirka aan dhabta ahayn ee Netanyahu ee Trump uu ka siiyey xaaladda ama marin habaabinta uu bulshada Israel ku sameeyey, balse sidoo kale waxa ay ku jirtaa xaqiiqada ah in Israel lagu sii jiidayo wareeg cusub oo dagaal aan dhammaad lahayn ah, iyadoo adduunkuna uu ku daalay xaaladani, burburka bulshada Israelna uu sii kordhayo haatan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taniyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.